Ilaa haddii aa kuu muuqda marka ciyaartoy ugu saameynta badnaa koobka adduunka?
Come on, waxaa su-aal ma su-aal ma Kylian Mbappe.
Sideed gool dhaliyay Messi, sideed gool dhaliyay.
Caawinta ku dar, laakiin come on, Messi maruu penalty khasaaray iyo maruu inta iyo waxaan iyo ku taabasho iyo Mbappe wuxuu ku sameynaya koobka adduunka is unbelievable.
Iyo kula fiican xilciyaareedkan Mbappe.
Weliba Mbappe Ballon d'Or xaggaasa loo dhigo hadduu goolalinta iyo koobka adduunka isku darsado, iyo sidoo kale goolalintii Spain waa uu qaaday marka.
Marka caawa waxaa noo sheegay Messi, Mbappe fiican.
May, laba waqti xaadirkan still waa xoogaa Messi performancegiisa ma xuma, laakiin waxay ila tahay Kylian Mbappe inuu ka fiican yahay xoogaa yar Messi, laakiin Mbappe is unbelievable. Faransiiska si aan caadina u wadaa goolashana waa aragta dee, iyadoo ceer eber eber maraysa hal mar cag la dhaliyay. Come on.
Marka Messi Mbappe ka fiican hadda.
Yes, wax yar, by far.
Laakiin Argentina saddex meel goolasha dhalisay, laba ka mid ah Messi soo dhaliyay.
Hay kuwan xisaab.
Qof kastaa dhalinaya.
May.
Ousmane Dembele shan gool dhaliyo.
May, Sideed gool, sideed gool.
May, Argentina shan gool dhaliyo ma jiro oo Messi aan ahayn oo sideed gool dhaliyo. Marka soo xulkiisa jiidaya.
Laakiin adna Fiiri, laakiin adna fiiri intaasoo ciyaartooy oo world class ah haddana weli gool, sideed gool dhalana oo rigooradan ku yartahay. Messi meeqa rigoor u dhaliyay?
Waa laga qabta, wax rigoor ma dhalinba.
Maani uu qaar u dhaliya umaleyna.
May, laba rigoor turto waan laga qabta.
Okay, let's see.
Hay. Adaa maqsan tahay.